Dhulkaasaan idin tusay. Marka ujeeddadaydu waxa ay tahay, haddii maamulkii aynu dhisannay ee Puntland la odhan jiray, isagoo aan tamar u waayin, talana u waayin, uu aqbalay dhulkeenna intii ugu muhiimsanayd oo xeebaha iyo buuraha ahaa iyo gobolkii Sanaag inuu u xalaaleeyo maamul kale oo aynu ognahay xataa inaanu Ceerigaabo ku ekaanayna uu soo soconayo oo qow iyo ku socdo meesha aynu ognahay iyo Ceelaayo, maxaa Warsangeli u caaqiibo ah? Hadday Soomaaliya u burburtay inaanay dowlad noqon oo reer waliba ka dagaalamay isaga inaan la xukumin, haddaynu aqballay 33 sano in la inoo dowladeeyo oo dadkeennii liitay la shaqaalaysiisto, laakiin aynu maanta baraarugnay oo ay tahay fursad, miyaynaan ahayn inaynu hurdada ka toosno? Marka waxa weeye, shirkaa waxaan rabaa inaan idhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala masaalixdeenna adduun iyo tiinna aakhiraba haydin waafajiyo. Laakiin shirkaa waxaa laga filayaa waxa weeye, shirkaa waxaa laga filayaa waxa weeye inuusan Warsangele aqbalin dhulkiisa inuu baansaarraado, inuusan Warsangele aqbalin dhulkiisa in wiil kale ugu dowladeeyo. Arrintaasi waa sharci oo waa caqli. Shirkaa waan bogaadinayaa, suldaankana waxaan rajaynayaa inay farriintaydu gaadho. Dhowr joor baan suldaanka soo hadal qaaday, ujeeddadaydu intaasay ahayd. Maanta waxay u eg tahay maalintii February 6 uu Garaad Jaamac Garaad Cali lahaa wax badan baan tuurta ku sitay, dhulkan dhigay. Warsangeliyow, maanta Suldaan Siciid dhulkuu dhigay. Waxaan idin xasuusinayaa, waxaa jira nin ka hadlaya shirka hadda jooga oo ku jira doodda Universal, doodda Universal ku jira ee Hargeysa ka baxaysay. Ninkaas wuxuu waadax u sheegayaa wixii Ceergaabo ka dhacay. Wuxuu sheegayaa in la kala garan waayey qabiilkii iyo wixii maamulka ahaa. Wuxuu sheegayaa in wixii dowladda sheeganayay dadkii ay dilayaan oo boobayaan. Intaa kadibna wuxuu cadaalad iyo khayr ka rajaynayaa Ciro. Waa arrin murugole runtii, arrin murugole weeye. Waxaa murugo leh inuu Ciro cadaalad iyo khayr ka rajeeyo isagoo Warsangeli ah, mulkiilaha Ceerigaaba ah, loogu yimi, cid uga dhowey aanay jirin, cid ka xigtaa aanay jirin, cid uga deegaan badani aanay jirin, inuu cadaalad ka rajeeyo Ciro oo inta aad og tihiin u jira Ceerigaabo. Arrintaas eeddeeda Warsangeli ma leh, eeddeeda Harti ma leh, laakiin eeddeeda waxaa iska leh masiirkii loo dhaariyey maamulkaa halkaa ka jira ee Puntland la idhaahdo. Waxaa la yaab leh marka hadda Ceergaabo kusoo qaadid, waxay ku odhanayaan Maxamuud Salaamaan baad necabta. War maxaa Maxamuud Salaamaan iyo Puntland iska khuseeya? Maxamuud Salaamaan waa reer yar oo ka mid a reeraha Puntland dhistay. Minin hadduu ninka ka soo jeedaa reerka yahay, macnaheedu maaha Maxamuud Salaamaan laga hadlayo. Mabda'a maamulkan basically qabyaalad buu ahaa. Dhulkan iyo dadkan baa loo dhaariyey inuu ilaaliyo. Wuxuu dhisan kari waayey ciidan, wuxuu samaysan kari waayey dhaqaale, wuxuu iska difaaci kari waayey reer ka tira yar oo ka taya yar. Dadkiisii baa lagu dhangadeeyey. Jawaab markay waayana waxay kugu sheekeynayaan Majeerteen baa la necabya. Maxaa annaga Majeerteen jacaylkiisa iyo nacaybkiisa galay? Dadkan Puntland baa loo dhisay dowlad la yidhaahdee. Warsangeli, waad awoodaan Sanaag xaquuqda aad leedihiin inaad qaadataan oo magaca idinku aad doontaan aa ula baxdaan. Waad awoodaan Puntland inaad ka mid ahaataan, xaquuqdiinnana aad dhacsataan si silmi ah. Waad awoodaan idinku mid aa u madax bannaan tihiin inaad samaysataan. Dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala oo idin makaniyeyna Soomaali cid haystaa waa yarta. Ilaahay towfiiqda iyo talada ha idin waafajiyo. Shirkiinnana mid la mahadiyo Ilaahay ha ka yeelo.
Maslaxaddiinna adduuniyatiinna aakhira Ilaahay subxaana wa taala haydin garansiiyo. Warsangeli intaasaan odhanayaa. Qodobka labaad, waxaan daawaday ciidanan innaba caadi ahayn oo dhoolatus samaynaya oo la yidhi waa ciidamada Puntland. Ciidankaa waa u bogaadinayaa, waa u ducaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha guuleeyo meelay joogaanba. Ciidankaasi waa libaaxyadii intay Garowga ka dhaqaaqeen Cabdulaahi Yuusuf Jawhar geeyey oo Baydhabo geeyey oo Fiila Soomaaliya geeyey. Meeshaa maanta Unukaala Group ay ku cayaarayaan nimankii furay weeye. Ciidankuna sidiisaba waa hogaamin, laakiin waxaan isweydiiyey reasonka iyo sababta ciidanka intaa leg la isugu keenay, dhoolatuska noocaasa loo sameynayo. Waxaan isweydiiyey, ma Etoobiya fariin loo dirayaa laleeyahay badda Soomaaliya ha soo hunguray? Laakiin nimankaasi weliba kamaba hadlinba, kelmad kama odhan. Waxaan isweydiiyey, maxaa Ceerigaabo loogu nabadayn waayo, dadka qaxaya loo odhan waayey idinkuna ha qaxinina, idinkuna degaada, oo halkaa nabadilaalin looga sameyn waayo? Waxaan isweydiiyey, gobollada Mudug ka dagaalada sokeeye ka socdaan maxaa loogu nabadayn waayo, loo geyn waayo? Waxaan isweydiiyey, nimanka buuraha ku jira ee hadda layidhi waa lagu duulayaa, saad ka war haysaan waa niman gorila ah oo laba nin iyo afar nin iyo shan nin u wada socda. Ma aha niman gawaadho iyo dabaabad loo kaxaysto. Waa ciidan u baahan, waa niman u baahan in loo diro ciidan gorila ah oo lugeeya. Laakiin waxaan isweydiiyey reasonka intanoo gaadhi la isugu keenay, inkastoo anigu aanan military ahayn oo meesha saraakiil iyo rag waaweyn oo askari ay joogeen, in goob intaa leeg laysugu keeno ciidankaas iyo gaadiidka intaa leeg, ma fahmin anigu. Laakiin waxaan isaga daastay ayaantii ina Diyaana xilka laga qaadayay Boosaaso 2021 baan filaya baan waxaan saq dhexe arkay lay soo diray madfaca goobta oo Garowga dhex maray oo la jiidayo. Markaasaan war xaggee lagu wadaa? Waxaa lagu wadaa Boosaaso, oo Boosaaso maxuutiintii baa qabsaday. May baa la yidhi, laakiin ina Diyaana xilka laga qaadaya. Oo madfacan goobta maxaa ina Diyaana xilkiisa ka khuseeya? Qori waxay haysatay dowladda Puntland waxaa la isugu geeyey Boosaaso, wixii ka dhacna waa la ogaa. Garashada waa un garashadii. Hadday tahay fariin loo dirayo Soomaalina, sax ma aha fariintaasi. Fariintaasi sax ma aha. Inay Soomaalidu qoryo isugu faanto wax xigmadihi kuma jirto. Laakiin ciidankaas meeluu galaba guul baan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Qodobka igu dambeeya, waxaan dhegaystay kaliib mu'tamarkii kusoo xidhmay Nairobi oo culimmada Soomaaliyeed ay kaga hadlayaan dhiigga. Waa sax, waa bogaadinaynaa culimmada, dhiigga Islaamku inuu xaaraan yahayna waa ognahay. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, dhiigga Soomaalida reason uu u daadanaya baa jira, waxayna u baahan tahay reasonka in la taabto, specially dagaalka ka soconaya waqooyi, dagaalka waqooyi ka soconaya, dagaalka Ceerigaabo, Burco, Laascaanood ereyada dagaal ka soconaya reason buu leeyahay. Sababta dhiiggaasi u daadanayo culimmaduna way garanayaan, annaguna waan garanaynaa. Haddaan awood loo lahayn reasonka in la sheego oo lagu dhiirrado, waxba ma tarayso in la yidhahdo dhiigga Islaamku xaaraan weeye. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku le waidaa qultum facadilu. Culimmadu waa inay ku dhiiradaan inay sheegaan reasonka dadku u dhimanayaan oo ah xadkii Ingiriis baanu u soconnaayo, dhulka annakaa leh iyo Ingiriis waxaanu ka diidnay idinka idinka yeelmayno. War culimmadu ma awoodaa inay u sheegto maamulka Hargeysa ka jira oo mabaadidiisu ay dhiigga tahay? Mabaadidiisaa waxay tahay dhiig, mabaadidiisaa waxay tahay xabad, mabaadidiisaa waxay tahay qax, mabaadidiisaa waxay tahay kibir. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Ismaan Jaamacaad baan ku salaamay dhammaan khiyaaray, soo dhawaada. Mabaadida haddaan laga hadli karayn oo aanay culimmadu run ka sheegi karayn oo aanay ku dhiiran karayn si dagaalkaa loo joojiyo. Very good example, Ceerigaabo magaalada la yidhaahdo, dagaalka maanta ka socda iyo ciidanka dul fadhiya waxa weeyaan aan guryaheenna degno iyo degi maysaan oo idin dowladaynayna. Culimmada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaan godobtiisu hadhin garaad leeduu og yahay ninkaagama sugay gole.
Waxaan dagaalka ugu jiran haddaan SSC nahay waa og tihiin, reasonka nooloo dilay baa og tihiin, khasaaraha nagu dhacay baa og tihiin, reasonku noogu dhacay baa og tihiin. Inaad ka hadashaan ma rabtaan. Waxaadna noo sheegaysaan dhiigga Islaamka inuu xaaraan yahay. Gabadha yar ee Soomaaliyeed ee 5 jirkaabaa og dhiigga Islaamka inuu xaaraan yahay, laakiin mabaadida iyo kibirka iyo gardarrada iyo duulaanka waxaan ka dambeeyaa inaad taabataan ma rabtaan. Culimada waxaan odhanayaa: waidaa qultum facdilu. Markaad doonaysaan inaad ka hadashaan xaqa, idinka qudhiinnu facdilu. Maxaa loo dumiyey Laascaanood? Ma la socotaan Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximahullah inuu malafkiisu yaallo Nisa oo SNM ay dishay? Mise idinka qarsoon tahay? Waidaa qultum facdiluu. Dagaalkaasi gelinka hore ee berri ma qaadanayo hubka in layska dhigo oo qoryaha layska xaraasho, hadday nimankaasi aqbalaan dhulka inta ay leeyihiin inay iimaansadaan, inay kibradda iyo adyadda joojiyaan. Waxay Soomaali ka diideen cidina ka yeeli maysee inay gogoshoodu qaado. Hadday aqbalaan, dagaalkaasi ma sii soconayo. Dhiig badan iyo nafo badan oo hadda noolna waa la badbaadin karayaa. Laakiin ninka noloshiisa iyo dastuurkiisa iyo waxa uu ku dhaarto iyo waxa uu u nool yahayba ay been iyo kibir tahay, sidee buu dul uga badbaadayaa? Ninka go'aansaday dadka inuu dilo ama dhulka ilaa uu qaato, sidee buu uga badbaadaya dhig Islaam? Su-aasha culimmada kusoo noqonaysa waxay ila tahay inay jawaabteeda garanayaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay: ma lagu dhiiranayaa oo ma la awoodaa in laga hadlo mawduucaas oo dadkaas loo sheego xaqa? Mise waxaa la odhanayaa dhiigga muslimku xaaraan weeye, Soomaalidu ha isdayso? Soomaalidu isma daynayso, khaasatan dagaalka SSC ka socda. Nin sheekh aan Sheekh Aadan weli ahayn ma weydiinayno annagu. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaanu markhaati iyo mara gashanaynaa intii saaka uu yidhi ninka la yidhahdo Garasalabaan, Cabdullahi Garasalabaan: guryahoodaanaan doonayn, dhulballaarsi baanaan doonayn, inaanu u dowladaynaanaan doonayn, waxay leeyihiin baanaan rabin. Waxaanu ku nabadgeli la'nahay wixii Ilaahay uuna siiyey. Waa nagu waajib caqliya oo sharci ah inta ay miyirsanayaan oo caqlisanayaan inaanu dilno oo ayna dilaan. Soomaali anigaa gembiyey oo qarankeenni anigaa gembiyey oo godka u qoday, anigaa Amxaarow galoo soo gargaarsaday, Soomaali gebigaa ku dumay aniga weyguul. Dhulkana waannu kala goynaynaa, waannu gadaynaa, ninkii aan gadaasheenna marin waannu gowrici. Gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Culimmada waxaan leeyahay: waidaa qultum facdilu. Soomaalidu way iscunaysaa, waxayna la'dahay culimo u kala sheegta runta. Xaqiiqadu waxa ay tahay inay Soomaali culimmadu dagaalka waqooyi way garanaysaa waxa wada, way garanayaan waxa loo dhimanayo, way og yihiin cidda mas-uulka ka ah, way arkaan xalkiisa. Su-aashu waxay tahay: maku dhiiranayaan? Ilaahay subxaana wa tacaala culimmada xaqa ha tuso laftooda, ummaddeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha aslaaxiyo. Meeshii la odhan jiray Muqdishona waxay ila tahay inay idinkaga filan tahay. Waxa hadlay ninkii UN fadhiyey, wuxuu sheegay ciidanka Itoobiya inaanay ka qaybgelayn howlgalka Soomaaliya. Intaa kadibna waxa hadlay nin la yidhi wuxuu la taliyaa Xasan Sheekh. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay go'aanka cidda ka mid noqonaysa in kale. Waxaan rabnaa inaan weydiino niyog ninka fadhiya yuu u hadlay isagu. Waxaasaa dowlad idiin ah. 91 team unukaale group waa kuwaas. Dad haddaa ismoodeen wataa darajadiinnii daanyeerada idinka randaaqa geedaha. Aad baan idiin salaamayaa, Cabdi Cabdulaahi iyo ninka la yidhahdo Mawlid Carabi iyo Ismaan Jaamac iyo dhammaan helo sharafka. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.